بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada oo caawa marka la martinagu yahay Fadiilat Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir, oo xalqadantii ku horeysayna martinagu ahaa. Ugu horeyn xalqadan igula soo dhaweeya Sheekh Xasan Jaabir. Sheikhana, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
Waa dhowahay, waa dhowahay, baaraka allahu fiik.
Jazaahu allahu khayran. Xalqadii hore waxaanu kasoo horeysanay shiikha iyo waayihiisii barashada Qur-aanka Kariimka. Xalqadan dambena waxaynu ku eegi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka barashadiisa, musaabaqo uu shiikhu mas-uul ka yahay oo lagu talagalay macalimiinta ee wadanka, iyo su-aal kaloo aynu ku bilaabi doono oo shiikhu wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa inuu codad fara badan oo culimada kale ah uu jilo. Waxaa taqaanin rag dhalinyaro ah, laakiin shiikhu isagoo daada ah ayuu haddana wuxuu awood u leeyahay inuu culimo badan codkooda uu matalo. Sheekh Xasan, sheekh, markii kugu horeysay yaad isku ogaatay inaad culimo badan codkooda aad mateli karto ee waqtigii ahayd iyo balsaad ku ogaatay sababteeda, sheekh, nooga yaro xog waran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin.
Aamiin, aamiin,
Malakada taqliidka ee aswaada culummada waxay ahayd waqtigii aan baranayay, waqtigii qur-aanka barashadiisa aan ku jiray, oo meelaha dhowr iyo sagaashankii, saddex iyo sagaashankii, labiyo sagaashankii ilaa afar iyo sagaashankii, waqtiyadaasi ayaa malakada iyo inaan awood markaasi u leeyahay inaan aswaada taqliidiyo ay igu bilaabantay. Ciddii ugu horeysay markaa taqliidkiisa laygu sheego ilaa iminkana laygu naanaso wuxuu ahaa Sheekh Cali Cabdalle Jaabir raxmatullaahi caleyh.
aamiin.
Marka halkaas ayay ahayd malakadu. Intii dambena dee waxaan ogaaday inaan taqliidin karo ay sawt.
Waay, sidii sheekh, dad badan waxay isweydiinayaan sidii aad ku ogaatay inaad mateli karto, sidee baad ku ogaatay?
Nacam, waxaan ku ogaaday muxaawalada dee akhrintii, ina qofku markuu akhriyo buu ogaan karaa, moogtahay cidda muxuu ahaa kugu tilmaami karta inaad taqliidin kartana waxa weye dabcan cidda aad wax wada dhiganaysaan. Marka markii ugu horeeyey anigoo suuratu Taariq socda intaan ka xasuusto ayaa nin aan saaxiib ahayn oo Faysal la odhan jiray, xafidahullah, uu igu yidhi: "Niyow, sawdkaagu wuxuu egyahay sawdkii Jaabir buu egyahay."
Sheekh Jaabir.
Marka halkaasaan ka bilownayahay taqliidka.
Waay sheekh, waxaa jira dad badan oo isku kalifa inay culimo kale ay codkooda ay matalaan intay kooda ay ka tagaan.
Nacam, nacam,
Mararka qaarkoodna ay dhici karto in axkaamtii tajwiidka xataa qofka meelaha qaar uu ku gafo.
nacam.
Sheekh, hawshaa iyo sida noqonayso?
Horta waxaa muhiima qofku markuu wax taqliidinayo waxaa loo baahan yahay inuu marka horeba iska saxo makhaarijta xuruufta. Laabud takuun inay ahaato makhaarijtiisu mid saxiixa oo musaxaxa. Hadda waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofku taqliidka uun ku fikiro, laakiin axkaamtii tajwiidka uu iska iloobaa dhici karta. Marka waxaan kula talin lahaa qolooyinkaasi: saxiix makhaarijak, adigaa heli doona sawd qurux badan, marka oo xataa ka qurux badan kana taqliidinayso. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta, waxaad ku dadaashaan inaad makhaarijta xuruufta aada iska saxdaan.
Maadaama sheekh aad culimo fara badan codkooda aad ku matasho, tusaaleyaal waynu ka qaadan doonaa, laakiin sheekha ugu horeeya aad badanka codkiisa aad ku akhrido waa kuma, sheekh?
Horta maraaxil fara badan ayaa aniga taqliidkaygu soo maray. Marka markii hore, waayadii hore, intii aanan u dhaadhicin axkaamta tajwiidka iyo markaasi itqaanka, marka waxaan taqliidin jiray Cali Cabdalla Jaabir. Cali Cabdalla Jaabir iyo mashaayiikhdii markaa jirayay sida Maxamed Ayuub iyo Sacuud ibnu Ibraahim Shuraym iyo Sudaysi xataa laftiisa iyo Xudayfi iyo Cali Cabdiraxmaan Alxudayfi iyo xataa Cabdulwaduud Maqbuul Xaniif, oo isaguna waktigaa idaacadda qur-aanka laga soo dayn jiray tartiilkiisa.
Wixii idaacadda qur-aanka Sacuudiga, ha.
Idaacadda qur-aanka ma tii waxaad ka wadaa Sacuudiga?
Ma aha mar kasta waxaad ilaa xataa xalqadeenii hore idaacadda qur-aankan ka warramay waxay ahayd idaacadda qur-aanka ee Sacuudiga ay ahayd.
Ha, ilaa Soomaaliya. Ha, waa tii Sacuudiga, ma aha ta Somaliland.
Dee waqtigaa may jirin be. Ayib, marka Cali Cabdalle Jaabir ayaa markaasi iigu badnaa. Wixii waxaa kusoo xigay Sheekh Maxamed Ayuub. Wixii intaa ka dambeysana waxay noqotay markaa mar anigu aan iska qardajeexo oo anigu aan kala soo dhex baxo mashaayikhdaasi aswaadooda, laakiin cidda ilaa imika aan kusii ta'athuray waxa weeye Sheekh Maxamed Ayuub raxmatullaahi caleyh.
Raxmatullahi taala caleyh. Waayahay sheekh, inagoo waqti ka faa'iidaysanayna, bal sheekhaas maqtac yaroo kooban inagu akhri.
Sheekh Maxamed Ayuub.
Maxamed Ayuub. Ha,
Maxamed Ayuub wuxuu leeyahay saddex markaas siiqo ayuu leeyahay oo uu ku akriyo.
siiqo.
Siiqo waa mid iska caano oo idaacadda qur-aanka ee markaa laga soo daayo muxuu ahaa halkeenan, oo siiqadaasi cid walba way taqaanaa marka
Watan madka awaad ku jida miya?
aadka u jiido. Siiqana waa mid aanay cid kasta aqoonoo markii uu ka baxayay qur-aanku macalinkiisa kaga baxayay uu ku akhriyi jiray, marka qaarkoodna taraawiixda ku akhriyi jiray. Siiqada kale ee saddexaadna waxa weeye mid uu taraawiixda uu gaar u ahayd uu ku akhriyi jiray.
Gaar u ahayd.
Marka inta waan isku dayaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Waayahay sheekh, haddaba
Horta midda hore ee idaacadda qur-aanka laga soo daayo, horta waxaan ka cudur daaranayaa hadda iminka dee waagii taqliidka aan bilaabay iyo iminka isku mid ma yihiin. Iminka dee qof weyn baa noqday, marka waanad garanaysaayo waktigaasi markuu qofku dee markastuu da'diisu yar tahay waa mar kasta oo nafaskiisa uu qaadanayo markuu qur-aanka akhriyaya ay dheer tahay.
uu badan yahay. Ha,
Laakiin iminka dee way ka duwanaysaa, sidii hore noqon mayso in taqliidka sidii hore aan ku ahado.
waa run, waa run, isbeddel baa imanaya.
Marka waan ka cudur daaranaya xataa.
Si fiican,
Waxaan isku dayaya markaa tan idaacadda laga soo daayo.
si fiican.
Wuxuu idhaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. Weliba siiqadani waxay u dhaxaysaa siiqooyinkii kale oo mid afraadba bay noqonaysaaba.
Maasha
Siiqada hadda xataa dareento saddexdii kale way ka yar duwan tahay, inkastoo tii tartiilkii ay u yar dhowdahay.
maasha Allah. Ha, saddexdii kale. Maasha ay u dhowdahay oo midadkii iyo siiqada xagga daba shiikhu ka yar bedelo.
Ha, laakiin tii tartiilkan kuu sheeg waxay ahayd: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Maasha Allah, xataa cod ahaan iyada ka weyn tii hadda aynu ku akhriyeynay.
Ha, ka weyn taasay ahayd marka tii tartiilka.
Waaye
Amaa tii uu ku dul akhriyayey mucalimkiisa Khaliil Araxmaan Alqaari la odhanayay, Ilaahay labadoodaba u naxariistay.
Wadaadkii macalinkiisii.
Waxa weeye markaa runtii tartiil aada u cajab badan oo aada aan uga helo wey. Waxa weeye wuxuu idhaahdaa: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Maasha Allah, wallahi sheekh aad baad aad uu Ilaahay kugu beegay.
Ta ugu dambaysa oo taraawiixda ahayd.
Ha. Markuu tujinaya ahayd.
Ha, taa waxa weye markaa waxay وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Maasha Allah. Sheikhana maxaad is leedahay way keenayaan inuu sheikhu afartaa ama saddexdaas siiqo uu marba mid ku akhriyo?
Waxaa kolley laba arrimood weeyaan, midna waa muktasab, midna waa mawhiba iyo markaa cadiye Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Ta muktasabka wuxuu ku keeni karaa dhegeysi fara badan, inuu dee aada u dhegeysto, aada u dhegeysto, ku celceliyo, uu markuu sheekhii dee uu taqliidinayo aada u dhegeysto, haddana isagu iska duubo si uu eego markaa farqiga udhexeeya. Midna waa mawhibo oo dadka qaarkood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey in ay sawdeynka ay isku dayi karaan markay mar keliya maqlaan sawdka inay isku dayi karaan.
Markay hal mar maqlaan. Maasha Allah. Adna waxaad ka mid tahay.
Ma kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala mawhibadaa uu siiyey, walilahi alxamdu walmina.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, sheikhana marka sheekh kaloo aad noo doori karto oo sheekha ugu dambeeya ah adigu inoo xir.
Sheekha ugu dambeeya doorayna waxa weeye Sheekh Cali Cabdallah Jaabir raxmatullaahi caleyh.
Maadaama isaga magaciisiiba xataa lagu magac daray.
Ha, marka isagu laba tartiila, laba isaguna laba siiquu ku akhriya sheekhu. Midna waa midan tartiilka caadiga ee dadku dee waagii hore dhegeysan jireen, midna waa taraawiixda Masjid Xaraamka uu tujinayo.
Si fiican. Midna waa masaajidka. Farqiga labada u dhexeeya waxaan filayaa dee marna waa tartiil oo qoro qofku si degan buu akhrinaya, marna dad buu tujinayayo xoogaa surca ku jirtaa.
Nacam, ha, surca ku jirta. Ha, marka
Si fiican. Waxaad inoo doortaa tartiilka sheekh inoo door.
ha, dhuuntu waa isku mid, laakiin dee wuxuu ku kala duwan yahay waa degdega unbuu ku kala duwan yahay.
Haa, xagga surcada.
Ha,
Waaye sheekh waxaad inoo doortaa tartiilka.
tartiilku waxa weeye: acuudu billahi min shaytaani rajiim.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.